Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba uu kulan laga hadlay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibana lakala fuguray kulanka madaxweynaha iyo odayaalka dhaqanka howlowka xildhibaanada iyo weliba dardargelinta sinalis waafajiyala xildhibaanada iyo weliba dastuurka Koonfur Galbeed oo kuhusan inta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lakadhika 95 xildhibaan meelaha tiyooyin 195 mudana. Qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba mahadnaqeena madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen samar welba la tashi usan lusuubi oo odayaalka dhaqanka walibana dhawaayana xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inta lakadhika 95 mudana. Malaaqdeerow Yacquub Ali, afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa weliba uu ku warbiyey muhiimadda kulanka iyo laga hadleen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba walyaabo ku hadalay.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyihii hore baarlamaanka, may shirka weeladeena hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasna maylka gorfeeyay dhisidii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas dood dheer kadib mayliska afgorday inay odayaalka dhaqanka ha qiibsadaan qiibsigii yalin gudbi feeskii labaad shalmo geera 149 qaadaanana 95 ha qaadaanana hala ka dooday 95 in la qaado hore warbaahintan ka dhiibni. Maantana maylaha gorday inay odayaalka dhaqanka bilaabaan qiibsigii lan walba sidii isu hubantiisu handeeri lahayti, lama handeeri lahayti, saddex handeeri lahayti, qaabkaasaa gudagalaana insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka raala noqdo, jawigiina may haayay jawi eedan qiimo badan oo layska afgoroday walwalbaba. Madaxweynahana may fokolitaan siiyay odayaalka dhaqanka inay baarlamaanka iyo anqoraw dastuurka si sharci ah inayo xowlaan malana ha qiibsadaan. Haddii arrimahaasi oo dhan yaa layska afgoroday, Ilaahay idin shay may kale oo la haska afgoroday jamaadan jamaadayana inay un haska naqdo doono insha Allahu tacaala.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.